Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay jaamacadda Sky ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacday magaaladaasi. Wariyaheena Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
In ka badan 55 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa maanta ka qalanjabiyey jaamacadda Sky, waxayna barteen ardadaasi luuqadaha kala duwan. Xalfadda qalanjabinta ee jaamacadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, marti sharaf iyo ardayda jaamacadda qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa xalfadda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sky, Maxamed Macalin Xasan Maxamed Yare, waxa uuna dhiirogeliyey ardayda maanta ka qalanjabisay jaamacadda Sky.
Xafladan maanta qalinjabinta ah ma ahan xaflad bachelor degree ah, laakiin waa xaflad dibloma, heer diblooma ah. Ma ahan xafladdii koowaad oo aan qabanay, waa xafladdii labaad oo aan qabanayno. Ulajeedka aan xafladda u qabanayno waxa ay tahay waa dhiirigelin aan dhiirigelinayno ardaydeena ee wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Sky. Waxaan ugu talagalnay ardayga hal sano marka uu gaaro isagoo digriigiisa dhiganaya inuu haddana ka faa'iideysto diblomo kale oo parallel la noqonaysa waxbarashada ama kuliyadda uu wax ka baranayo. Waxaan ku dhiirigelinaa ardayda inay shahaadooyinkooda ay badsadaan, xirfadahooda ay badiyaan, dibloomooyin fara badanna ay qaataan, taa oo suuragelinaysa arday taya leh inaan soo saarno.
Dhinaca kale, madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Sky, Cumar Muxuudiin Cabdulle, iyo madaxa qeybta waxbarashada ee jaamacadda Sky, Warsame Cabdulle Siyaad, ayaa xalfadda waxa ay ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Ardayda waxaan u dardaarmayaa oo maanta qalinjibiyeen inaysan qalinjibin, ay ogaadaan inay qalin badasheen. Waxbarashada waxaa loo qaybiyaa ilaa laba qaybood oo ugu waaweyn. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa qayb oo cilmi ah oo educational ah waayo. Qofka marka uu dugsi hoose, dhexe ilaa sare uu dhiganayo, waa wax oo cilmi ayuu baranayaa, mu baranayo waxa uu ku shaqaysto. Laakiin qofka marka uu soo gaaro heer jaamacadeed, wuxuu baranayaa waxa uu ku shaqaysan lahaa, skill ayuu baranayaa.
Maanta waxaan ku xasuusan doonaa guud ahaan haddaan nahay Sky Family, maanta iyay gooni u tahay, waxay maalin qaas u tahay 55-ta arday ee ka qalin jebisay jaamacadda Sky, weliba ka qalin jebiyey different programs.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalan jabisay jaamacadda Sky ayaa TV-ga Somali Cable waxa ay la wadaageen dareenkooda.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jaamacadda Sky aan kasoo qalin jabsho. Waxaan mahadle Allah subxaana wa tacaala iyo waalidiinteeda.
Waxaa farxad gaar ah inaan maanta shahaadadii ugu horeysay diblooma aan ka qaato bahda jaamacadda Sky University. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale telefishinka Somali Cable iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo marti sharafta dhammaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.